Haddaba barnaamijka waxaan idinkugu soo gudbin doonaa macluumaad iyo warar ku saabsan xaaladihii ugu dambeeyey Gaza iyo weliba warbixinno kale. Qodobada barnaamijkaan idinkugu soo gudbinayo waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey Gaza, safiirka Maraykanka u fadhiya Talaabiib oo arrin la yaab leh ka dhawaajiyey. Sidoo kale waxaan idiin hayaa xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres oo arrinta Gaza war ka soo saaray, iyo sheekada ugu xiisaha badan barnaamijka caawa aan idiin hayo, warbaahintii Iiraan oo qiray in Iiraan ay hadda gacanta ku dhigtay gantaalaha la yidhaahdo S-400 ee uu Ruushku sameeyo ee loogu talagalay in lagula diriro diyaaradaha casriga Maraykanka iyo kuwa Israa'iil. Haddaba tafaasiil ku saabsan arrinkaas iyo walaaca soo food saara mar walba oo ay Iiraan hub la timaado Israa'iil ayaynu barnaamijka qaybta dambe ku faahfaahin doonaa. Barnaamijka waxaynu ku bilaabaynaa sida caadada noo ah, Gaza maxaa kasoo kordhay xaaladeeda? Waataan kasoo sheekaynay barnaamijkaygii galabnimo macluumaad ku saabsan weeraro gaadmaa oo maanta si la yaable loogu qaaday oo nagta looga saaray iyo weliba wixii markaa ka dambeeyey. Maxaa soo kordhay? Tafaasiil cusub xaaladda guud ayaynu barnaamijka ku faahfaahinaynaa. Haddaba xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa si dhab ah uga hadlay xaaladda ay ku jirto Gaza. Xaalad aad u xun ayay ku jirtaa weli Gaza, waa in markaa Gaza la badbaadiyaa. Haddaba markaan idintuso wararkii ugu dambeeyay arrinkaa Aljaziira ay ka qortay, xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa wuxuu sheegay arrinta foolxumada ay ku jirto Gaza waxaa waajib ah in lasoo gabagabeeyo. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa sheegay in arrintaasu ay markaa u baahan tahay in si dhammaystiran gargaarka iyo waxyaabaha loo baahan yahay in halkaa la geeyo si looga hortago gaajada sii baahaysa ee ka jirta halkaa. Falastiiniyiinta waxauu sheegay inay ku jiraan marxalad adag oo markaa bini aadamnimaha oo weyn, waxaana uu sheegay in arrintu ay digniin iyo waxa kan hadda ay dhaaftay, loona baahan yahay in si dhaba dadkaa loogu gurmado. Waaya yaa warkiisa marka maqlayo xogayaha guud se u hadlayo u hadlayo waa daale. Marka dadkanu ilaahowgooday leeyihiin markaan idin leeyahay waa saas oo kale. Marka dadkan dhibaatadooda, mushkiladooda, gargaaraa laydiin gelinaa layidhi, wax yaraa maalin walba la geeyaa, waxba meesha kama taraan. Gaajada iyo dhibaatada iyo waxa meesha ka socda iyo duqaymaha oo yaabaysaa, iyo hadda oo ay sii handadayaan wasiirka gaashaandhigga Israa'iil iyo Netanyahu, iyo hadda ay usii hanjabayaan oo ay leeyihiin waxaa idinku soo socda, waxaa idinku samayn doona. Dadku marka heerkaasay marayaan. Marka waxaan leenahay Ilaahay mushkiladda iyo dhibkaa ka badbaadiyo. Qodobka kale ee barnaamijkeena caawa ee wararka soo kordhay ka mid ah, maalmahan waxaa socday in xoogaa isfahmiwaa uu soo dhexgalay Netanyahu iyo Trump qaabka wax loo wado. Laakiin nin oo maaragtay wax falanqaynaya wuxuu yidhi iyagu say rabaan ha isu khilaafsanaayan, laakiin miday ka midaysan yihiin ay jirta kulahaye Gaza in sida hadda ay tahay sii ahaato. Labadooda dhib kuma qabaan kulaha. Dadkaa in la go'doomiyo, la dhibaateeyo, mushkilada nagta laga saaro, la garaaco, baa cuntada loo diido, labadooda ka sameeyin. Laakiin waxyaabo kale waa isku khilaafi karaan, waa jiraan jaxiimo iyo in dadkaa dhibaato la geliyo oo adduunka lagu dhibaateeyo iyo, laakiin ilaahowgooday leeyihin. Haddaba marka ninkii safiirka wuxuu leeyahay wararkii maalmahan aa maqlayseen wax ka jira ma jiraan, nimankaa saaxiibo waayuu yidhi. Haddaba markaan idintuso sheekadaasi Aljaziira qoraysa, waxay tiri ninka la yidhaahdo Mike Huckabee oo ah safiirka Maraykanka wuxuu yidhi ma jira wax khilaafa u dhexeeya Trump iyo Netanyahu. Safiirka Maraykanka ee Israa'iil u fadhiya, ninka la yidhahdo Mike Huckabee, ayaa u waramay Fox News. Waxa uu sheegay Xamaas inay iyadu qaadayso mas-uuliyadda dhammaystiran waxa ka jira iyo dhibaatada ka jirta Gaza. Waxaana uu sheegay waxay diideen kulaha in dagaalka lasoo gabagabeeyo, dadka rayidka ahna waxay ka dhigteen sidii markaa wax ay ku gabanayaan oo dadku ay dadka iska soo hormarinayaan. Mana jiro wax khilaafa u dhexeeya Trump iyo Netanyahu. Cilaaqada Maraykanka iyo Israa'iilna way ka awood badan tahay sidii markii hore ay ahayd. Ninkan marka waa sidaa sawirkiisa a ka arkaysiin, waaba nin meelaha Yuhuudda cibaadaystaan iyo Masjidul Aqsa meesha derbiga ay tagaan iyo meelahaasuu isagu meeshaasuu iska joogaaba. Wuxuu ku leeyahay waxa Gaza ka socda maaragtay Xamaasaa ka mas-uule, iyagaa diiday dagaalka in la dhammeeyo, Dadka waxay ka dhigteen duruuc bashari, macnaha waxay ka dhigteen waxay ku gabadaan ay ka dhigteen. Midda khilaafkana wax khilaafoo jira ma leh. Haye, marka hawsha waa kaas, saas waaye. Wax khilaafoo meesha nimankaa u dhexeeya ma jiraan. Awoodda cilaaqadana way ka awood badan tahay sidii markii hore. Sheeka la yaab la waaye. Waayahay, waxaa noo soo socdaa Iiraan oo hub halisa gacanta ku dhigtay oo walwal fara badan Israa'iil ku abuuray. Ruushku markan waxaa leeyahay hubkii uu markaa uu soo siiyey ay muddo weydiisanaysay Iiraan. Haddiiba hubka uu yahay hub waxtaraya, waa u tegi doonaa tafaasiishiisa. Laakiin waxaanu markan ku laabanaynaa warar cusub oo kasoo baxay New York, shirkii maalinkii labaad uu galay Sacuudiga iyo Faransiiska ay wadeen oo loogu magac daray Alxallu Dowlateyn. Israa'iil waa diidan tahay, Maraykan waa diidan yahay, waa qaylinaya, iyaga shaqadooday wataan. Dowladaha lasii qalqaalinayaa, aqoonsigaa la diyaarinayaa. Bisha Sebtembar markii madaxda isugu timaado waa lagu dhawaaqayaa. New York ay madaxda isugu tegayaan bil kasta oo Sebtembera oo markaa shirka sanadlaha ah. Halkaasaa marka dowladihii markaa ballan qaaday ay ku dhawaaqi doonaan. Marka waa taa Ingiriiska ka hadlayna, isaguna dadaalkaasaa socda. Ra-iisul wasaaruhu shir deg degu golihiisa wasiirada isugu yeeray, arrinta Gaza iyo arrintan miiska saaran ictiraafka arrimahaasuu rabaa inuu isaguna kala hadlo. Marka adduunyadii oo dhan waxaa moodaa hadda inay waxa meesha ka socda dhibsadeen. Waataan barnaamijkii hore ee saakay kusoo qaatay in laba doomood oo kale haddana ay Gaza u socdaan oo calanka Maraykanka wato oo dad maaragtay mutadawiciina ay wataan. Marka waa arkaysaa, waxaan waa la nacay dhibka meesha ka socda. Gaaladii, muslimkii, wixii oo dhan way kasoo horjeesteen. Marka laakiin yaa nala hadli karaa ayay joogtaa. Qadar xayeysiisa kadib sheekada Iiraan iyo hubka hesha ayaanu gelaynaa. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan. Barnaamijkeeni habeennimo aynu ku jirnaa, weliba qaybihii ugu dambeeyey barnaamijka aynu maraynaa. Qaybtan waxaynu kaga hadlaynaa Iiraan ayaa la sheegay inay hub aada halis u ah ay kaga heshay dhanka Ruushka uu kaga yimid. Haddaba maalmo ka hor waxaan u malaynayaa inaad barnaamijkayga la socoteen diyaarad weyn oo Ruushka ka timid oo alaab dejisay oo laabatay. Hubka ay keentayna waxaa la lahaa difaaca cirkaa loo malaynayaa oo ay Iiraan muddo ka sugaysay Ruushka. Waataan barnaamijkayga kusoo qaatay in ay la socoteena u malaynaa. Hadda marka warbaahintii Iiraan ayaa marka caddaynaysa. Jariiradii marka maalinkaa sheegtay waxaa la yidhahdaa Mawqic Alcarabiya la yidhahdaa, arrimaha militariga ka hadlaan. Waa jaraa'id aada u fiican waayo, wararka militariga basuu ka hadlaa, hubka dowladuhu kala gateen sida waxyihiinu ka hadlaa. Marka maanta muxuu qorayaa? Warkii waagaas ay sheegeen, maalmo ka hor ay sheegeen, ayaa hadda warbaahintii Iiraan ay bannaanka soo dhigeen. Macnaha maxay heshay Iiraan? Gantaalaha la yidhahdo S-400 waxay ka mid yihiin kuwa ugu casrisan caalamka ee hawada lagula dagaalamo diyaaradaha iyo gantaalaha. Waa tii Turkiga uu horey uga soo gatay Ruushka oo markaa isaga iyo Maraykan iyo ay isku dirireen, uu yidhi naga taga, waa qaadanaynaa kan. Marka gantaalo waa gantaalo, marka waa halisa. Iyagu awal waxay haysteen wax tari waayey S-300. Marka S-400-kan waxaa la rumaysan yahay diyaaradahan casriga Israa'iil ay meelaha ku fiifinayso inay markaa dhulka soo dhigi doonaan sida la rajaynayo, laakiin tabartooda markay dagaal galaan ayaa la arki doonaa. Haddaba marka aan idin tuso wararkii ugu dambeeyey sheekada laga qoray jariirada la yidhaahdo Mawqic Alcarabi, waxay leedahay Iiraan waxay heshay gantaalaha difaaca cirka ee la yidhaahdo S-400 ee Ruushka uu farsameeyo. Haddaba warbixintu way sii socotay. Waxaa la leeyahay warbaahinta waxay sheegayaan Iiraaniyiinta in gantaalahaasi Ruushku farsameeyo ee ridadoodu fogtahay la yidhahdo S-400 ay markaa hadda lagu faafiyey meelo kala duwan oo gudaha Iiraan ka tirsan, iyadoo markaa hadda ay socoto tijaabadoodii iyo iskudubaridkoodii iyo howlahoodii. Meelaha la dhigay waxaa ka mid ah goobta nuclearka ee la yidhaahdo Asafhan oo la sheegay in halkaa lagu tijaabinayay raadaaradooda oo noocoodu yahay M9N6E iyo raadaarka kale yidhaahdo 92N6E, oo markaa la sheegay inay yihiin gantaalo aada u awood badan. Waxay la dirirayaan diyaaradaha casriga ah, waxaana la rumaysan yahay inay Iiraan keeneen oo ay Ruushka ka soo qaadeen diyaaradaha waaweyn ee markaa meelaha kala duwan ciidamadu ay isticmaalaan oo hubka iyo waxa kan ay halkaa ay keeneen. Waxay sidoo kale gantaalahan la diriri karaan diyaaradaha waaweyn ee iyaguna markaa Maraykanku uu isticmaalo ee meelaha waaweyn ay ku duqeeyaan. Way marka falcelin badanaa ka imaanaysa Yahuuddii. Waxaa leeyahay nimankii Iiraaniyiinta ah Dagaal inaan ku qaadna waa ma ahayn. Hadda waa issii hubaynayaan. Chinese mid ka keen, Ruushka mid ka keen. Nimanka waa ciil qabaan Iiraaniyiinta, hawadoodiiyaa si fudud lagu qabsaday. Marka waxay leeyihiin cirka mar dambe ciyaar ciyaar mana loogu soo galaya taagiyin. Marka qaladaadkooda way arkeen. Marka waa arki doonaa waxay ku dhammaato. Barnaamijkii caawana warbixinada kooban ayaynu kusoo qaadanay. Waan filayaa barnaamijkii galabta oo aada u xiiso badan inaad daawan doonto, sheekooyin la yaab leh iyo nimankii sida nagta looga guray halkaas ayaa kala socon doontaa. Like gareeya oo share gareeya barnaamijka. Sidoo kale barnaamijka haddaad cusubtaa, subscribe-ka ka iloom, YouTube-ka, Facebookana follow.